Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii guddiga dhaqaalaha oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa howlaha miisaaniyadda qaranka oo wakhtigan golaha hortaala, ayaa waxaa mas-uuliyiinta kala duwan ee guddigaasi warbixin ballaadhan ka siiyey howlaha qaran ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay qaranka ugu igman tahay wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mustafa Cumar, waxaana ku dheeraadeen kaalinta horumarinta qaranka ay kaga jirto wasaaradda qorsheyntu iyo sidoo kale kaalinta ay ku leedahay miisaaniyadda qaranka. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye waxa ay warbaahinta uga warmeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaan halkan runtii saaka kulan guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ugu yimi wasaaradda qorsheynta qaranka uu hogaaminayo wasiirka iyo agaasimaha guud. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna warbixintii ayna siiyeen. Guddida waxay gacanta ku haysaa miisaaniyaddii 2024-ka oo runtii ay kala tashanayso institutionada ay khuseysay dowladda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin warbixinta ayna siiyeen. Waxaanay ahayd iska wareysasho miisaaniyadda 2024-ka. Aad baan ugu mahad celinaynaa, warbixin runtii aad iyo aad muhiim u ah bayna siiyeen.
Maanta guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu waxay noogu yeedheen wadatashi iyo warbixin ah ku saabsan miisaaniyadda iyo iswaafajinta horumarinta qorshaha qaranka iyo miisaaniyadda. Marka xog wixii aanu haynay oo aanu u samaynay iyo su'aalo iyo jawaabo si fiican baanu isula garanay runtii in ay golayaashuna wada shaqeeyaan, hawshaana aanu si wada jira iyo mustaqbalka wixii talooyin aanu isdhaafsanayna waanu isdhaafsanay. Marka kulan aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, waanan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddigaba.